Baabun fii man sanna sunnatan xasana aw sayi'a. Baabun haadaa baabun waxaa loo baabeeyey fii man qofkii sanna jideeye oo bilaabo sunnatan xasanatan, waddo wanaagsan oo khayra, waddo wanaagsan oo khayra ninkii bilaabo inuu ajirkeeda leeyahay in alla intii gadaashiin ku camalfashana ajirkeeda la siinayo. Ow sayi'atan, sunno xun ninkii bilaabana dembigii ka imaanayo ilaa qiyaamu saaca waa loo qoraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yaquuluuna dhahayo rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano hab lana, Ilaahayow, yani cibaaduraxmaankii baa Ilahay soo sugeynayay, wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, aayado badan baa Ilahay kusoo tilmaamay. Waaladiina kuwii weeye addoommaha yani wanaagsan ee cibaaduraxmaanka ah, yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow hab lanaa noo haybee min aswaajinaa haweenka annaga xaggooda iyo waduriyatina qurata acyunin, isha annaga kuwa ay ku qabowsato Ilahu noo hilow. Oo yani haweenka annaga iyo carruurta annada waxaad ka dhigtaa kuwa diinta ku toosan oo mustaqiimo oo isha annagu ay ku faraxdo ay ku qabowsato. Wajcalnaa Ilaahu naga yeelo, annagana naga yeelo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaya imaaman, madax Ilahu nooga dhig. Saasay cibaaduraxmaan ku ducaystaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay a'immatan baan ka yeelnay, madax baan ka yeelnay, yuqtadaa bihim fi lkhayri, khayrka looga daynayo, yahduuna naasa, dadka ku hanuuninaya, biamrina, diintaanadana dadka ku hanuuninaya. Dadka markay Ilaahay ka baqaan, Ilahay a'im buu ka dhigayaa, darajo weyn buu Ilaahay siinayaa, yani siiro wanaagsan iyo ammaan wanaagsan baa ka haraysa hadday dhintaan, dad Ilahay jecel yahay bay noqonaya. Wa can Abi Camar waxaa laga wariyey Jariir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: kunaa waxaan ahayn buri fii sadri nahaari, maalinka awalkeeda ayaanu joognay yuri, cinda Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisaanu joognay. Fajaa'ahu waxa uu yimid nabiga qowmun qoom, qoomkoo curaatun qaaqaawan, mujtaabi nimaari, busta ayay goosteen oo yani dhexda ku xirteen, awil cabaa, mujtaabi nimaari, maro yacni weyn oo yani maro yani hal go-ahoo weyn oo yani waa marada baraha dheer dheer leh oo awil cabaa'i, busto ayay yani luqunta gashadeen wey. Mujtaabka waxaa la yidhahdaa hal go-a keliya ama halkii bustahabaa dhexda laga duleelinaya meesha bartanka ah, kurkay meeshaa ka ridanayaan, markaasay hoos isugu daynayaan. Wax mara dhar aba intaasay ka qabaanoo maradaas yani ama bustahaas dhexda intii laga duleeliyey kurka la gashaday hoos loo raariciyo, intaas sidaas cawradooda ku qarinayso, intaasay wax dhara ka qabaan. Waa qoom curaad ahoo mujtaabi nimaari aw ilcabaa, busta ama gooyaal bay dhexda ka duleeliyeen, markaasay kurka gashadeen, saasay hoos isugu sii daayeen. Marka dhar kale lama qabo wey. Qoomkaasoo mutaqallidi suyuufi, seefo ayay garbaha gashadeen wey. Mid walba seef baa garabka ugu jirto. Haddee yani way nabiga usoo hijroodeen oo nabigay u yimaadeen, Madiina ugu yimaadeen, waxay doonayaan ugu yimaadeen inay seefaha kula dagaalamaan, iskaga celiyaan. Caamatuhum badankoodu min Mudara, reer Mudar qabiilka la yidhahday ahaayeen, bal kulluhum min Mudara, dhammaantood reer Mudar bay ahaayeen. Marka waa qolo rafaadsan, laakiin carab iyo dhibaataa ka muuqato wey. Fatacamara waxaa doorsoomay wejhu Rasuulilaahi baa doorsoomay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiisaa isbedelay. Waa limaa ra'aa wuxuu arkay oo bihim ayaga oo min alfaaqati baahida wey, dhibaato daran iyo gaaja haysa, way arrada yihiin, aad bay u baahan yihiin. Fadakala nabigu guriga ayuu galay, uma kharaja wuu soo baxay. Fa amara wuu amray Bilaalan, Bilaal buu amray. Faadana wuu aadaamay, wa aqaama, Bilaal wuu aadaamay oo haddana salaadii buu aqimay. Fasallaa nabigu wuu tukaday, uma khadaba khud buu aqriyay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu dado, ittaquu rabbakum, wa rabbigii ka baqa, alladii Ilaahay khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin ilaa aakhiri alaaya, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaayata alukhraana wuu aqriyay allatii fii aakhiri xasr, suuradda suuratu Xashri la yidhaahdo aakhirkeeda ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsu naf ha fiiriso maa qadamad liqadin, bere qiyaama naf kasta waxay u horumarsanayso ha fiiriso, saas yuu nabigu yidhi alayhi salaatu. Aayaddaas u aqriyay. Tasadaqa ha sadaqaysa rajulu nin min diinaarihi, shilinkiisa waxa ka bixiyo, min dirhamihi, dirhamkiisa waxa ka bixiyo, min sawbihi, maradiisa waxa ka sadaqeeyo, min saaci burihi, raashinka uu haysto burka waxa ka bixiyo, min saaci tamrihi, timirta waxa ka bixiyo. Xataa qaala ilaa uu nabigu yidhi: walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhigay. War wax la baxa, wax la baxa oo aad Ilaahay u horumarsanaysaan oo hadhow naarta aad iskaga difaacaysaan, wax la baxa. Fa jaaa rajulun baa yimid oo min al ansaari ka mid a, bisuratin buu la yimid, kaada kafu gacantiisa u dhawaatay, tacjizu canha inay ka cajiso, wax yar oo yani goob yar oo raashin ah oo gacanta uu kusoo qaaday, dhuubku labada dhuub buu saa usoo buuxiyey, gacantiiba marka way ka daadaadanaysaa, si fiican buu uga soo buuxiyey, intaasuu keenay. Waayahay, oo yani waa in wax yar un dhuubkaas oo kale, wax yar un ka roonaa oo dhuubka haddii lagu shubana xoogaa dhuubka un ka daadaadanayo, intaasoo raashin uu keenay. Kaada kafu gacantiisii baa u dhawaatay, tacjizu canha inay ka cajiso, bal qad cajazad weyba ka cajiso, yani kafki wuu ka daadanaya.
Uma tataabaca annaasu, dadkii baa israacraacay oo nin walba waxbuu ku riday, nin walba waxbuu ku riday, nin walba waxbuu meesha kusoo riday, wuxuu hay wax yar iyo wax badan wuxuu hayo. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay buu leeyahay, yani saxaabigaa la yidhaahdo waa Jariir bin Cabdillah, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay kowmayni, laba, yani laba karoor, laba karoor baa meeshan buuxsantay buu yidhi, min dacaamin raashina iyo wa thiyaabin dhar aw, karoor idil oo raashin oo nooc kastaba leh iyo karoor idil oo dhar aw oo nimankaana loo ururinay. Xataa ra'aytu, ilaan arkay buuri, wajha rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wejigiisii oo yatahallalu ifaayo wey. Nabigu markuu farxo wejigiisaa ifi jiray wey. Kaannahu waxaad moodaa waayahay madhabatun ay qidcatu dahabin, wax yar oo dahaba sida jawhartoo kale wejigiisa u ifaayo iftiimayo ayaan arkay buuri. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man sana, ninkii bilaabo, fil islaami, islaamka dhexdiisa ninkii jideeyey, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, falahu ajruhaa, ajirkeeda asagaa iskale, wa ajru man camila bihaa, nin alla ninkii sameeyo, bacdahu, gadaashii, ilaa yowmi alqiyaama, ajirkiisu iska leeyay, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-an. Kuwii asaga ku raacay ee camalka gadaashiisa samaynayeyna ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Asagana in alla intii samaysay oo khayrkaa samaysay oo dhan ajirkoodii ilaa baa loo qoray. Maxaa marka hadda sababta u socota? Waa ninkii yani qofka dhuubka mugdi oo raashinkaa ku bilaabay, ninkaasa u horreeyey. Markuu dhuubkii raashinka uu meesha ku riday, yaa nin walba wuxuu hayay meesha kusoo riday. Marka markaasay laba karoor noqoto, karoor raashina iyo karoor dhar ay noqoto. Waman sana, ninkii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan sayi'atan, sunno xun ninkii bilaabo, kaana calayhi wisruhaa, dembigeeda korkiisa unbay ahaanaysaa, waa loo qoraya, wa wisru man camila biha min bacdihi, in alla inta ka dambayso gadaashii xumaantaa samaysana asaga unbaa loo qoraya, min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Ayagana kuwii ku raacayna dembigoodii waxba laga nusqaamin maayo, isagana intii in leeg baa la siinaya, liannahu awalu man sanna, ruuxi bilaabay asagaa u horreeyey, isaga unbaa loo qoraya waxaanu dembi awal. Marka shayga wanaagsan oo khayrka aad buu u fiican yahay. Yani wax wanaagsan haddaad un bilowdo oo khayra hortaa, haddii hortaa doon yaanba lasii wadin oo wax lasii samayn jiray ohayn, wax wanaagsan oo diinta asal kuloo khayra haddaad samayso, ajirkeeda wuu kuu soconaya ilaa qiyaami saaca. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay. Qowluhu mujtaabi nimaari uu yidhi, busta ayay goosteen, huwa biljiimi la akhriyo wa bacda alalifi baaun muwaxadatun, wanimaaru jamcu namiratin weeye, wahya kisaaun, yani busta weeye oo min suufin mukhadadin oo barabara le wey. Wa macnaa mujtaabihaana macnaheedu waxa weeye laabisiiha, way xirteen, bustaha ayay xirteen, yani qad kharaquuxa, xaalay dilaaciyeen, fii ru'uusihim, meeshii madaxa ay kala bixi lahaayeen kurka ayay saa u gashadeen oo intay dhexda saa uga duleeliyeen bay kurka gashadeen, hoos bay markaa marada u laalaadaayo bustihii baa saa u laalaada. Waljawbu yani jawbu, jawbkuna waxaa la yidhaha alqadcu wey, yujtaabku yani jawbku alqadcu goynta wey. Wa minhu qawluhu tacaala wey: wasamuuda aladiina jaabu sakra bilwaadi. Wasamuuda aladiina kuwaasoo jaabu sakra, dhagaxa yani goyn jira, qori jira, bilwaadi wey. Waayahay, ay naxatuuhu waqadacuuhu, dhagaxay qorayaano. Reer Samuud qolo waaweyna xoog badan bay ahaayeen, dhagaxaantaas intay qoraan bay guryo ka dhiganayaan, dhagaxay qori jireen. Wa qawluhu tacamara uu yidhi, nabiga wejigiisa baa doorsamay, tacamara wajhu rasuulillah, huwa bilcayni lmuhmalati la akriyay ay tagayara wey. Wa qawluhu ra'aytu kawmayni uu yidhi, bifatxil kaafi wa damiha, kuumayni iyo kawmayni liya subratayni, laba karoor wey. Subrada yani waa meesha goobta oo raashinka la dhiga ama karoorka oo saa loo tuuro wey. Wa qawluhu kaanahu mudhabatun uu yidhi, huwa bidaali lmucjamati la aqriyo wafatxi lhaa'i walbaa'i almuwaxadati, qaalahu alqaadi Ciyaad wagayruhu mudhaba. Wasaxafahu bacduhum, qaarkood wayba tasxiifiyeen oo way bedeleen. Faqaala wuxuu yidhi aayahay madhunatun, madhuna bidaalin muhmalatin wadami lhaa'i wa binuuni la aqriyo mudhana. Wakada labadahu lxumaydi wasaxiixu almashhuur huwa alawal weyida Imaam Nawawi. Mudhaba in la yidhaahdo waa qidca dahab awey. Walmuraadu bihi cala alwajhaynina asafaau iyo walistinaara, saafinimada iyo sida uu wejiga nabiga u iftiimayo markuu farxay, yaa waxaad moodaa wax yaroo dahab ahaad moodaysa u iftiimayo. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: laysa min nafsin, naf ma jirto, tuqtalu la dilayo, dulman, gardarro lagu dilayo iyo dulmi, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadami alawal, ina aadamkii hore waxa u ahaanay waa Qaabiil, kiflun, nasiib buu ku yeelanayaa, min damiha, dhiiggeeda. Qof kasta oo gardarro lagu dilo iyo xaqdarro lagu dilo qayb buu ku yeelanaya, yani waa Qaabiil. Liannahu waaye kaana wuxuu ahaaday de Qaabiilkaasu awala man sana alqatla, gardarro iyo dulmi wax loo dilo ninkii ugu horreeyey.
Ya Qaabiil yani alqaatili liakhiihi Haabiil buu dilay walaalkiis, xiina tazawaja kullu minhumaa biukhtihi allatii maca alaakhir fii batnin waaxidin. Oo haddee yani waxay ahayd shareecada Nebi Aadam iyo zawjadiisoo Xaawo ahayd, ayaga umuu dadku ka farcamayay, maogtahay? Yani mataamay dhali jirtay, da'da la arkaba wiil iyo gabar, da'da kalena wiil iyo gabar. Maxay isu guursan jireen marka labada da'ood? Yani wiilka da'da horaa iyo gabadha da'da damba, wiilka da'da damba yani iyo gabadha da'da horaa isguursan jirtay. Isku uurka oo beer uurka isla jiiftay waa walaalo camal, isma guursan karaan, laakiin labada kale da'da ah labada unbaa isku kufahayo isguursan jirtay. Saasay shareecatu Aadam. Maxaa dhacday marka? Qaabiil gabadha yani mataanta la ahayd oo uurka la jiiftay ma qurux badnayn. Haabiilka oo la dilay gabadha, yani waxaan leeyahay Qaabiil gabadha asaga walaasha la ahayd ee caloosha la jiiftay taasaa aada u qurux badnayd. Midda Haabiil uurka la jiiftayna waxay ahayd mid aan aada u qurux badnayn. Marxaban, saasuu ku dilay marka. Waayahay, ko marka haddee dulmiguu ku dilay asaga weliba lamuuna dagaalamay. Ya lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, ya maa ana bibaasidin yadiya ilayka laaqtulanaka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuna min asxaabi naari wadalika jazaau daalim. Wuxuu yidhi haddaa gacanta iisoo taagto anu marna tayda kuusoo taagi maayo. Hadaa doonaysa in adigu, waxaan doonayaa buli dembigayga iyo kaagaba inaad adigu qaadatood noqoto min asxaabi naar, ya uu ka mid noqdo. Sidii buuna noqday oo dee walaalkii wuu dilay, walaalkii sidii buu ku dilay. Marka ilaa qiyaami saaca nin alla qofkii la dilo oo gardarro loo dilo asaga nasiibun buu ku leeyay, ilaa inahu dhiig la daadiyo oo dulmi lagu daadiyo asaga ugu horrey, asagaa bilaabay, isagaa bilaabay. Waayahay, waa markii ugu horreysay baa la dhiig dulmi oo dhulkaa ku daato. Waxaa la yidhi markii uu Habiil dilay geedihii dhammaa kulligood qodax bay wada noqdeen baa. Marka hore caleen iyo midho bay iska ahaayeen kulli, qodax maba jirin. Markaa unbaa geedihii qodax kasoo wada gooyey. Ya dhiigga dulmiga lagu daadiyo dhibaatada weyn buu leeyahay. Maxaa naf muumina ayaa adduunyadan iyo wax dhexdeeda ku jiraba ka khayr badan Ilahay agtiisa. Haddii dulmi lagu dilo maxaad u malay? Haddana caadi bay iska noqotay, macno la'aan. Ya yoonkii intee dhibanayso oo dulmi lagu dilay iska dilaya bilaa macno. Hada un aakhir bay un aakhir. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa weriye.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.